Saakay beesha Murusade mar kale duulaan cir iyo dhul ayuu ku qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugaaskii beesha Murusade ciidankii ugu badnaa lagu duldhigay guri uu waa ka deganaa degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Jacfar ayaa sidoo kale ciidankii ugu badnaa la duldhigay. Taliyayaal dhinaca kale loo tiirinayo ama u janjeera dhinaca ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iyaguna saakay xaalad halisa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amar degdega bixiyey kadib markii ugaaska beesha Murusade oo lagu magacaabo Ugaas Cabdirasaaq oo si toosa uga soo horjeestay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaato. Ilaa iyo saddex jeer ayaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday ninkan iyo asuga inay wada kulmaan, madaxweynuhuna uu sawir la galo, laakiin ugaaska beesha Murusade oo ka carooday wixii lagula sameeyey xaafadda waa Barmuudo oo ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, ama si kale haddii aan u dhahno guriga xildhibaan Jacfar oo ay ku sugnaayeen iyagoo asiga qudhiisa erge ka ah, laakiin uu ku weeraray, ayaa si toosa u diiday dalabka ka yimida dhanka Villa Soomaaliya. Ugaaska ayaa la sheegay cara uu arrintaasi ka qaaday inuu u diiday ama ay sabab u ahayday inuu diido madaxweynaha inuu la kulmo. Saakay Xasan Sheikh ayaa aada uga carooday arrintaasi, waxa uuna amar ku bixiyey in ciidankii ugu badnaa la duldhigo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, si gaara degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ciidan ayaa lagu hareereeyey, waxayna xogtu sheegaysaa madaxweynuhu inuu ka carooday tallaabooyinkaasi diidmada ah ee ka yimida ugaaska. Sideebuu iga diidi karaa inuu la kulmo? Sideebuu mucaaradka ula safan karaa? Ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa saakay iyo waxa ka taagan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, xaalad quusa oo lasoo warinayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday dhaba qariska tuurnima. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno wararka saakay naga soo gaaraya degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxay warinayaan in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ciidankii ugu badnaa duldhigay ugaaska guud ee beelweynta Murusade, ninka lagu magacaabo Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Faracade. Ninkan caleemasaarkiisii ayuu dhowaan ka qayb galay madaxweynuhu, laakiin xogtaan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday tallaabooyin isxigxiga ugaaskan ee uu qaaday. Tallaabooyinka waxaa qayb ka ahaa inuu diiday gebi ahaanba ninkani inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu saakay amar bixiyo, ciidankii ugu badnaana guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay, si gaara degmada Dayniile, la duldhigo. Xasan Sheekh ayaa amarkan bixiyey. Waa ceeb iyo fadeexad inteeda laeg. Xasan Sheekh xitaa haddii uu siyaasiyiintii ka xishoon waayo, madaxdii dalka uga horeysa uu ka xishoon waayo, kama xishoonayo ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo dadkii waa wanaagsanaa ee dhaqanka ay lagu soo hiranay. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh ninkan iyo kuwo lamida ayuu diray, iyagoo Xasan Cali Khayre gogoshiisa fadhiya ee la hadlaya ayuu weerar cirya dhula ku qaaday. 15 saacadood ayay xabadu ku socotay iyo dabaabaad iyo sidoo kale waxyaabaha isqarxiyo drones-ku ay ka mid yihiin. 15-kaasi saacadood Ilaahay xaggiisa ay ka nool yihiin raggan. Beesha Murusade in la indhatira ayaa la rabay, laakiin Ilaahay ayaa ka bixiyey. Ninkii sidaa ku sameeyey ayuu rabaa inuu maanta intuu yimaado oo la kulmo oo kadibna sawir iskala qaado, uu yidhaahdo ugaaska beesha Murusadaan maanta la kulmo, waxaan iska wareysanay xaaladda dalka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday arrintaasi. Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay in uu ugaasku u sheegay inay asiga iyo ugaasku ay kala dhimanayaan haddii Xasan Sheekh mar dambe meel uu taagan yahay xitaa uu istaago. Munaasabad uu ka qaybgelaya ha kala qaybgelin, meel uu taagan yahana ha istaagin, ninkii ku dili gaara weye ninkan. Halkaasi ayay kala gaareen ugaaskii beesha Mursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud saakay. Marka sidaa darteed ayaa la sheegay in ciidanka loo duldhigay ugaaska, loona dhibaataynayo oo asiga qudhiisa uu dhibaatooyinkaasi ba'an oo u maray. Ilaa iyo iminka xogtu sida ay tilmaamayso waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhankiisa amarkani ka yimiday, welibana saraakiil uu ka mid yahay xildhibaan Jacfar iyo saraakiil kala duwan oo Xasan Cali Khayre looga shakisan yahay inay saaxiibo leeyihiin ama ay biritoole u hiilin karaan ayaa iyaguna qayb ka ah dabcan ragga sida gaarka loo ugaarsanayo. Haddii ay dhacdo Xasan Sheekh marka in uu sidan wax ku sii wado, waxay noqon doontaa in layska qabto oo totalba laga hortago waxa uu samaynayo, sababtoo ah lama daawan karo waxa uu samaynayo. Waa wax qalada aan la fiirsan karin, sidoo kalena loo baahan yahay in si wada jira looga hortago. Xaaladda siyaasadeed ee dalka maalinba maalinta ka dambeysa meel cakiran ayay gaaraysaa. Mucaaradka iyo dowladdu waa hardamayaan, waxayna sheegayaan mid walba oo ka mid ah Intoodu ay meelmar noqonayso. Ugaasyadii ayaa hadda lagu dagaalamayaa, xubnaha mucaaradkana ugaasyada intooda badan ayay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa uu leeyahay ninkii sidaa u gala ayaan rabaa inaan la kulmo, waa in lay keena. Kulan xasaasi ayaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya uu hadda uga socdo wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo agaasimaha immigrationka Xuseen Iidow iyo kooxo kale, kuwaas oo la doonayo in ugaaska ay soo xerogeliyaan, laakiin waa diideen inay ugaaska soo xerogeliyaan. Ugaasku waa diido, waa ka cudur daartay gogol kasta iyo sidoo kale casuumaad kasta oo loo fidiyey. Waxa uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn marnaba ninkii guriga kusoo weeraray asiga iyo beeshiisa baabi'in rabay inuu u taga maanta oo uu la kulmo oo weliba uu ka dhaadhiciyo inuu sii taageero dowladda. Suurtagal maaha dowlad aniga nafteyda usoo bareertay, ra-iisul wasaarihii anaga dili rabay, sidoo kale mas-uuliyiinteenu dhan lay rabay inaan maanta la kulan, wax suurtagalama. Halkaas ayaa la kala gaaray, laakiin wax warar ee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkan like saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Markana ila daawo muuqaalka.
Tagtay dowladda wakhtigeedu dhammaaday, waxaa caqabad ay la timid noqotay inay wixii la isku ogaayo waxaan shalay ka dagaalamaynay kulligood intii laga tago ay dib heshiisiintii meesha ka baxdo. Xilligii doorashada, ilaan doorashadu waa tafaahum dadku isku og yihiin oo waxay dadku isla fahmayaan, in intii laga taga maanta ay noqoto nin walba inuu yidhaahdo, xataa inuu garan waayo waddanka xukumo midka uu yahay, oo maanta ilaa waktigan aad arkaysaan oo waktigii dowladda xukunkeedii teeramkeeda uu dhammaaday ayna jirin wax maanta laga wada hadlayo iyo wax la isku ogyahay midkoodna. Si indhala-aana lalaguma socon karo. Waddankaad maamulaysana inaad garanaysa midkuu yahay yaa asala. Waddankaad xukumayso inaad garanaysa midka uu yahay baa asala. Golaan samaynay, gogolo badan baan dhignay, waan isku daynay dowladda inaan xal la gaadhno, laakiin wax way ka socon weyday. Waxay ku riyootay oo laga hadlay doorasho qof iyo codaan gaadhaynaa. Doorasho qof iyo codan waxay dhaxal siisay doorasho dabran. Mid dadban baa laga hadlayey, mid dabran oo laleeyahay hebel hebel baa madaxweynaha, hebel hebel baa sidaa noqon, hebel hebel baa sidaa noqonaya. Maanta halkaasaan maraynaa. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday maanta uma baahna in wax laga weyo, waa markhaatiga nool. Qofku waxa uu mimbarka masaajidka ka sheegaa way ka duwan yihiin waxa uu bannaanka ka sheego. Isagaa markhaati isugu filan. Hadduu one day isdhegaysto, wuxuu garan lahaa waxa uu ku hadlay iyo waxa uu ku jira waxa ay tahay. Maalin walba waxbaa laga hadlayaa, waxbaa la samaynayaa. Soomaaliya hadday sidan kusii jirto, talo badan bay gaadhaysaa. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo oon u cudur daaro dadka Muqdisho ku dhiban ee la barakiciyey. Aan odhan karo odayaasha golaha mustaqbalkuna shaqo badan bay ka hayaan, wax walbay isku dayeen, tanaasul badan bay sameeyeen, laakiin reer Muqdisho waan idinla qaybsanaynaa dhibka aad qabtaan, waan idinkula jirnaa. Waxaadna ogaataan dowlad kasta oo timaadaay dadkaa la dulmiyey ee la barakiciyey inayna ku socon doonin. Qof kasta oo dhulkaas dulmiga iyo dilaalayda samaasirada hadda soo baxay, waagii hore waxaa jirtay hogaamiye kooxeedye iyo dagaal oogayaal iyo hadda dhulboobayaal iyo dhul sharciyaystayaal iyo dhul dilaalayaal baa jira. In laga daba tegayo oo sharcigu loo siman yahay, qof walbana ha u calaamadaysnaado meesha uu deganaa. Dowlad kasta oo timaadaa taa way ka daba tegaysaa.